سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 19aad oo Suuratu Racdi ka mid ah. Casharkan wuxuu ka mid yahay casharadii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afaman axad yaclamu og annamaa in kale maahee unsila wixii loo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey qof og min rabbika rabbiga xaggiisa lagaga soo dejiyey alxaqu xaq inuu yahay og, kaman ma la mid yahay huwa isagu acmaa ka indhala? Jawaabtu maya wey. Innamaa in kale maahe yatadakaru waxaa kuwaan qaata ulul albaabi asxaabulcuquuli, dadka caqliga u saaxiiba kuwaana qaata. Afaman axad yaclamu og annamaa in kale maahe unsila in la dejiyey ilayka adiga xaggaaga min rabbika rabbiga xaggiisa alxaqu xaq lagaga soo dejiyey, kaman ma la mid yahay huwa isagu acmaa ka indhala? Maya. Innamaa in kale maahe yatadakaru waxaa kuwaana qaata ulul albaabi asxaabulcuquuli, dadka caqliga u saaxiiba. Dadkii baa la tilmaamahayaa. Aladiina kuwa weeye yuufuuna oofinahaya bicahdillaahi Ilaahay ballankiisa. Markay ballan galaan, Ilaahay ballan la galaan, ama banu aadamka ballan la galaan, ama naftooda ballan la galaan, oofinahaya. Walaa yanquduuna almiithaaqa, ballanyaasha aan burinaynin, kuwaasaa ka mid ah ulul albaabka, kuwaasaa ka mid ah. Aladiina kuwii baa ka mid ah yuufuuna oofinahaya bicahdillaahi Ilaahay ballankiisa, walaa yanqudul miithaaqa, ballanyaankana aan burinaynin. Waladiina kuwii baa ka mid ah ulul albaabka yasiluuna xiriirinahaya maa amara allaahu wixii Ilaahay amray bihi shaygaas an yuusala in la xiriiriyo. Oo wax la xiriirinaya maxaa ka mid ah? Tawxiidka iyo Qur'aanka iyo riximka. Oo wayakhshawna ka cabsanahaya rabbahum rabbigood ka cabsanahaya, wayakhaafuuna ka cabsanahaya suu'al cadaabi, cadaabka midka u xun ka cabsanaya, kuwaasaa ulul albaabka ah. Waladiina kuwaya ulul albaabku yasiluuna xiriirinaya maa amara allaahu bihi wixii Ilaahay amray an yuusala in la xiriiriyo, wayakhshawna ka cabsanaya rabbahum rabbigood, wayakhaafuuna ka cabsanaya haddana suu'al cadaabi, cadaabka kiisa xun. Waladiina kuwii weeye ulul albaabku sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigood wejigiisa inay la kulmahayaan ku sabray weeye. Wa aqaamuu salaata, salaada toosiyey. Wa anfaquu nafaqeeyey mimaa rasaqnaahum waxaanu siinay siran sir u nafaqeeyey, wa calaaniyatan si daahira u nafaqeeyey. Oo wayadra'uuna ku beddeshay bilxasanati wanaaggiibay asayi'ata xumaantii ku beddesheen, wanaaggii bay beddesheen. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cuqbadaari, daarta ciribteeda wanaagsan ayaa u sugnaatay, jannada wey. Waladiina kuwa weeye sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigood wejigiisa inay la kulmi doonaan, wa aqaamuu salaata, salaada toosiyey, wa anfaquu nafaqeeyey mimaa rasaqnaahum waxaanu siinay oo maalka ahaa siran sir ahaan u nafaqeeyey, wa calaaniyatan si daahirana u nafaqeeyey oo dadku arkahayo. Wayadra'uuna beddeshay bilxasanati wanaaggii ku beddeshay asayi'ata xumaantii. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cuqbadaari, daarta ciribteeda dambe oo wanaagsan. Oo maxay tahay? Jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa weeye, Yadkhuluunahaa, waa gelahayaan, jannadaasay gelahayaan. Waman baa gelahaya salaxa suubanaaday oo min aabaa'ihim aabbayaashood ka mida, wa aswaajihim sawjadahooda ka mida, wa duriyaatihim duriyadooda ka mida. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yadkhuluuna waa u soo gelaysaa, calayhim korkooda jannaday ugu soo gelaysaa, min kulli baabin, albaab kastay ka soo gelaysaa. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisaa u sugnaaday. Jannadu waa negidahay, ma guurguurayso mana dhammaanayso. Yadkhuluunahaa, waa gelahayaan jannadaas. Waman baa gelahaya salaxa suubanaaday min aabaa'ihim aabbayaashoodii ka mida. Camalkayayba ku gaarine, dad wanaagsan weeye, jannaday la gelahayaan weye, dartiisay kula gelahayaan haddana. Waman axad baa ka mida dadka gelahaya salaaxa suubanaaday min aabaa'ihim aabbayaalkood ka mid yihiin, wa aswaajihim sawjadahooda, wa duriyaatihim duriyadooda. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yadkhuluuna waa u soo gelaysaa, calayhim korkooda, min kulli baabin, albaab kasta. Maxay leeyihiin? Salaamun calaykum bay leeyihiin malaa'igtu, bimaa sabartum, waxaa sabirteen darteed. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, cuqba daari, daarta ciribteeda wanaagsan waa nicmo lahaatay wey, jannada wey. Salaamun bay leeyihiin, salaamun nabadgelya, calaykum korkiina ahaatay, bimaa sabartum, wixii aada sabirteen darteed. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, cuqba daari, daarta ciribteeda. Ahlu jannihii waa kuwaas, kuwii kale la gelahayaa marka. Waaladiina kuwii yanquduuna burinahaya cahdallaahi, ilaahay ballankiisay burinahaya, sidii kuwii hore u oofinahayeen kuwana waa burinahaya. Waladiina kuwii yanquduuna burinahaya, waladiina kuwii yanquduuna burinahaya cahdallaahi, ilaahay ballankiisa, min bacdi miithaaqihi, markay la ballantameen darteed gadaalkeed, oo wayaqdacuuna goynahaya maa amara allaahu, wixii ilaahay amray, bihi shaygaas, an yuusala in la xiriiriyo, towxiidkaa ka mid a, qur-aankaa ka mid a, riximkaa ka mid a, oo yufsiduuna fasaadinhaya, fil ardi ardada. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaatay allacnatu, naclad baa u sugnaatay, naxariista laga dheereeyey wey naclad. Walahum haddana waxaa u sugnaatay suu'u daari, daarta midda ugu xun. Kuwaas cuqba daari baa la yidhi, kuwaana suu'u daari, daarta midda ugu xun oo naarta wey. Waladiina kuwii yanquduuna burinhaya cahdallah, ilaahay ballankiisa, min bacdi miithaaqihi, markay la ballantamaan bacdigiis, oo yaqdacuuna goynahaya maa amara allahu, wixii ilaahay amray, bihi shaygaas, an yuusala in la xiriiriyo, oo yufsiduuna fasaadinhaya, fi lardi ardada. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaatay allacnatu, naclad baa u sugnaatay. Walahum waxaa u sugnaatay haddana suu'u daari, daar midda ugu xun oo naarta ah. Allaahu ilaahay yabsudu risqa, risaaqada kii waasiciyo weeye, liman yashaau kuu doono, wayaqdiru haddana waa ku ciriiriyaa kuu doono. Wa farixuu waxay ku farxeen bilxayaati dunyaa, nolosha adduunyada. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyaduna ma aha, fi laakhirati, aakhirada markii la barbar dhigo, ilaa mataacun, maalin raaxaysi maaha, wax kale maaha, waa maalin raaxaysi keliya. Wax kasta adduunyada haddii lagu siiyo, xoolo badan haddii la siiyo, lacag badan haddii la siiyo, daaro badan haddii la siiyo, owlaad badan haddii la siiyo, wax yar bay ku gudbaysaa. Marka waa mataaca yar wey, macno male waay. Allahu ilaahay yabsudu risqa, risaaqada waa u waasiciyaa, liman yashaau kuu doono, wayaqdiru waana ku ciriiriyaa kuu doono. Wa farixuu waxay ku farxeen bilxayaati dunyaa, nolosha adduunyada. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyada ma aha, fi laakhirati, aakhirada haddii la barbar dhigo, ilaa mataacun, raaxaysi gabana maaha, wax kale maaha. Wayaquulu aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila maa la dejiyo calayhi calaa Muxamed, Maxamed korkiisa, aayatun, aayad baa lagu soo dejiyo, ka naaqati Saalix, sidii hashii Nabi Saalix, wa casaa Muusa, Nabi Muuse ushiisii, maa'idatu Ciisa maa lagu soo dejiyo. Quldha nebiyow, in Allaaha ilaahay yudilu waa baadiyeeyaa man yashaau kuu doono, wayahdii waa uu hanuuniyaa, ilayhi xaggiisa, man anaaba, kii u noqda. Wayaquulu aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, lowlaa unsila, hallaa unsila, maa loo soo dejiyo, calayhi aayatun, maa lagu soo dejiyo.
Min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka ahaatay, markaasaan rumayn lahayn. Oo kuwii hore ma la rumeeyey? Nebi Saalex hashiisii ma la rumeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Nebi Muuse ushiisii ma la rumeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Haye, xeeradii Nebi Ciise maxaa ka dambeeyey? Ma la rumeeyey? Idinkuna sidaasoo kale atiin, waxaad rumaynaysaan ma jiraan. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la dejiyo, calayhi, calaa Muxamed, aayatun, aayad baa lagu soo dejiyo, min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka ahaatay. Qulna, nabiga suubanow, in Allaha, Ilaahay, yudilu, waa dhumiyaa, man yashaau, kuu doono, wayahdii, waa ku hanuuniyaa, ilayhi, xaggiisa, man anaaba, ka Ilaahay u noqda. Aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, tadma'inu, waa ku xasishaa, quluubuhum, qalbiyaalkood, bidikrillaahi, Ilaahay dikrigiisay ku xasishaa. Qur-aanka markii la akhriyahayo, dikriga marka la akhriyahayo, markii la cibaadaysanayo, qalbigiisa waa xasilahaya qofka muuminka. Alaahooy, tanaabahuu waclamuu, baraaruga, ogaada, bidikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa, tadma'inu lquluubu, qalbiyaal ku xasilaan. Aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wa tadma'inu, ay ku xasilayso, quluubuhum, qalbigooda, bidikrillaah, Ilaahay dikrigiisa. Alaahooy, bidikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa, tadma'inu lquluubu, qalbiyaal ku xasilaan. Aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, Ilaah rumeeyey, rasuulka rumeeyey, Qur-aanka rumeeyey, qiyaamaha rumeeyey, cadaabkiiyo jannada rumeeyey, wa camilu saalixaati, camalyaal wanaagsan falay, tuubaa lahum, laanta janna u sugnaatay, wa xusna ma'aabin, iyo marjic wanaagsan, marjic wanaagsan jannada wey. Aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camalyaal wanaagsan falay, tuubaa lahum, laanta jannaa u sugnaatay, wa xusna ma'aabin, iyo marjic wanaagsan. Kadaalika, saasoo kalaan, arsalnaaka, kuu diray, fii ummatin, ummad baanu kuu dirnay, qad khalad, ay ka horreysay, min qablihaa, horteeda, umamun, ummada ay ka horreeyeen, litatluwa, inaad akhridid, calayhim, korkooda, alladii, kii aad ku akhridid, calaynaa, awxaynaa, aan ku waxyoonnay, ilayka, adiga, Qur-aanka weeye. Wahum, iyagu, yakfuruuna, waxay ku kufriyeen, biraxmaani, Raxmaan bay ku kufriyeen. Allihii Raxmaan ahaa ma Raxmaanu bay yidhaahdeen, ilaa Raxmaanu Yamaama, Raxmaanu Yamaama nin la yidhaahdo, Musaylimatulkadaab la yidhaahdo, kaasay Raxmaan u yaqiineen. Marka Raxmaan kale maxay yibayeen? Qula, nebiyow, huwa Raxmaan Rabbii wey, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, isaga maahe, calayhi, isagaan, tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi, isagaan, mataabi u noqday. Kadaalika, saasoo kale, arsalnaaka, waan ku dirnay, fii ummatin, ummad baanu ku dirnay, Nebi Maxamedow, qad khalad, ay horreysay, min qablihaa, horteeda, umamun, ummadaa ka horreeyey. Maxaanu kugu dirnay? Litatluwa, inaad akhridid, calayhim, korkooda, aladii, kii owxaynaan ku waxyoonay, ilayka, adiga. Wahum, iyagu, yakfuruuna, waa ku kufriyeen, biraxmaani, allihii Raxmaana bay ku kufriyeen. Qul dheh, huwa Raxmaan Rabbii, Rabbigay weeye, laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga maahe, calayhi, isagaan, tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi, isagaan, mataabi u noqday. Marka waxay yidhaahdeen, adugu haddaad rasuul tahay, buuraha kan Maka oo iska dheer dheeraaday naga durkay, oo meesha buuruhu saaran yihiin beeraan ka samaysanaynaa, oo haddii Ilaahay ku ila noo soo burqadaan baan rabnaa biyo ah, haddii aad rasuul tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow goor anna qur'aanan, qur'aan, suyirad, lagu socodsiiyo, bihi, qur-aanka, aljibaalu, buuraha haddii lagu socodsiiyo, ow amase qudicat, lagu gooyo, bihi, qur-aanka, al ardu, ardada lagu gooyo oo in lagu banneeyo, ow amase kullima, ay hadlaan, bihi, bilqur'aani, almowtaa, dadkii dhintay hadday mathalanba hadlaan, inta soo baxaan hadlaan, iska dhaafeen. Bal lilaahi ba alamru, amarka isagaa iskale, Ilaahay amarka isagaa iskale, jamiican, dhammaan. Afalam yay'asi aladiina, kuwii ma ka sabreen? Afalam yay'asi aladiina, kuwii ma sabreen, aamanuu, rumeeyey, an low yashaau llaahu, Ilaahay hadduu doono, lahada annaasa, dadka inuu hanuunin lahaa, jamiican, dhammaan.
Walaa yazaalu aladiina kuwii kama zuulaan kafaruu gaaloobay tusiibuhum in lagu asiibahayo bimaa sanacuu waxay goosteen qaaricatun balaayo, oo amase taxullu ay degayso balaayadu qariiban meel u dhow min daarihim daartooda, xataa intii ya'tiya uu ka yimaado wacdullaahi ilaahay yaboohiisii. In Allaha ilaahay laa yukhlifu lmiicaad, ballanyaal ilaahay ma guub yeelo, macnaha ma khilaafo wey. Walow goor anna qur'aanan qur'aanka suyirad lagu socodsiiyo bihi isaga aljibaalu buuraha, aw amase qudicad lagu gooyo bihi qur'aanka al ardu ardada, aw amase kullima lala hadal siiyo bihi qur'aanka almowtaa dadkii dhintay, bal iska dhaafe, lilaahi baa iskale alamru amarka jamiican dhammaan. Aflam yay'asi aladiina kuwii mooyan sabrin ka quusan aamanuu rumeeyey an low yashaau ilaahay hadduu doono lahada annaasa dadku hanuunin lahaa jamiican dhammaantood waa hanuunin lahaa. Ilaahay hadduu doono dadka o dhan waa hanuunin lahaa, laakiin jannada iyo cadaabka labadaba ilaahay waxaa u ballan qaaday labadaba inuu buuxiyo. Walaa yazaalu aladiina kuwii kama zuulaan kafaruu kufriyey tusiibuhum in lagu asiibi doono bimaa sanacuu waxay samaysteen oo dembi ahaa qaaricatun balaayo taxullu degaysa qariiban meel u dhow min daarihim daartood, xataa intii ya'tiya uu ka yimaado wacdullaahi ilaahay yaboohiisii uu ka yimaado qiyaamihii wey. In Allaha ilaahay laa yukhlifu ma guub yeelo almiicaada ballanyaalka. Walaqad xaqiiqee walaqad istuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rasuullah baa lagu jeesjeesay min qablika adiga kaa horreeyey. Fa amlaytu waa u kortay baa ilaahay yidhi liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, uma akhadtuhum waa qabtay markaas. Fa kayfa seebaa kaana ahaaday ciqaabi, aniga ciqaabkaygii seebuu noqday. Waqaca mowqicuhu makaanu dhiciddiisii buu dhacay wey, sidii ilaahay ugu talagalay ayuu noqday. Walaqad xaqiiqa istuhzi'a waa lagu jeesjeesay, haddii adiga lagugu jeesjeesay nabigaa tasliya looga dhigaya, loogu qalbi qaboojinaya. Walaqad xaqiiqa istuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rasuullo min qablika adiga kaa horreeyey. Fa amlaytu waa u kortay baa ilahay yidhi, waa u kaadiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Uma bacdi akhadtuhum waa qabtay, qolowla bilaayaa lagu qabtay, kuwa haddii ilaahay kuwa dhulka lala gediyo, kuwa qaylo ku yeerto, kuwa wax kasta. Fa kayfa seebuu kaana ahaaday ciqaabi, ciqaabkaygii seebuu noqday. Waqaca mowqicuhu makaanu dhiciddiisii buu dhacay ciqaabkii. Afaman axad huwa isagu qaa'imun u taagan calaa kulli nafsin naf la arko bimaa kasabad waxay kasbatay, qof la arko wuxuu kasbaday isagoo xisaabahaya shar iyo khayr. Oo wajacaluu kaman laysa midaan saas ahayn ma la mid yahay? Afaman axad huwa isagu qaa'imun u taagan calaa kulli nafsin naf la arko bimaa kasabad waxay kasbatay shar iyo khayr u taagan oo xisaabahaya, kaman laysa ma la mid yahay midaan saas ahayn? La mid maaha wey. Sanamyada haddee la mid maaha ilaah wey. Wajacaluu waa u yeeleen lilaahi ilaahay shurakaa'a shariigyaal bay u yeeleen, sanamyada ilaahaya ka dhigteen. Quldhe nebiyow samuuhum magacaaba kuwa aad ilaahyada ka dhigateen. Am tunabbi'uunahu ma ilaahay baad uga warramaysaa bimaa shay laa yaclamu uusan ogeyn fil ardi ardada uusan ku ogeyn, am bidaahirin mise daahir oo min alqowli hadal miyaa isaga hadlaysaan wey, hadal miyaa isaga hadlaysaan iska sheegaysaan? Bal iska dhaafe, zuyina waa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay makruhum dhagartooda loo qurxiyey, oo wasuduu waa laga jeediyey cani sabiili jidkii toosnaa. Waman yudlil illaahu wixii ilaahay baadiyeynhayo famaa lahu uma sugnaanin min haadin u hanuuniya uma sugnaanin. Afaman axad huwa isagu qaa'imun u taagan calaa kulli nafsin naf la arko bimaa kasabad waxay kasbatay. Wajacaluu waa yeeleen lilaahi alle shurakaa kaman laysa midaan kaas ahayn. Afaman axad huwa isagu qaa'imun u taagan calaa kulli nafsin naf la arko bimaa kasabat waxay kasbatay oo xisaabahaya shar iyo khayr, kaman laysa midaan saas ahayn ma la mid yahay? Maya wey. Wajacaluu waa u yeeleen lilaahi alle shurakaa sharigyaal bay u yeeleen beenbeena Qul dheh, samuuhum, bal hadda magacaaba ilaahayyaalkiina, amise tunabi'uunahu, Allaad uga warramaysaan, bimaa laa yaclamu, wuxuusan ogeyn miyaa uga warramaysaa, fil ardada, ardada uusan ku ogeyn, amise bidaahirin min alqowli, hadal oo mathalan ba iska daahira isaga hadlaysaa? Bal iska dhaafe, zuyina waa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, makruuhum dhagartooda, wasuduu waa laga jeediyey, can isabiili jidkii toosna. Waman yudlil illaahu, wixii Ilaahay baadiyeynayo, famaa lahu uma sugnaanin min haadin waxanuuniya. Lahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada iyo cadaab ugu sugnaaday oo dil iyo qafaalasho iyo jisyo ay dhiibaan iyo abaaro iyo cudurro iyo col baa Ilaahay ku asiiba. Dadkii ka jeesta Ilaahay cibaadadiisa, dadka ka jeesta oo xumaanta sameeya, taasaa lagu asiiba. Oo bilaaya hadday dhacdo iyagaa geystay weeye, qofku wuxuu samaystay buu helaya. Lahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada. Wala cadaabul aakhirati, cadaabta aakhiraa, ashaqu ka dhib badan wey, taasaa ka daran. Wamaa lahum uma sugnaanin min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min waaqin, wax ka reeba, Ilahay ciqaabkiisa wax ka reeba uma sugnaanin wey. Lahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaatay fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyay ugu sugnaatay. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakhira, ashaqu ka daran. Wamaa lahum uma sugnaanin min Allahi, Ilaahay xaggiisa, min waaqin, wax ka reeba ciqaabkiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.